Fasax kadib waxaa dib loo furay iskoolka Najaax Primary and Secondary ee magaalada Boosaaso, iyadoo maalmahan socotay diiwaangelinta ardayda cusub ee sanadka. Ardayda kusoo biirtay iskoolka iyo kuwii hore u dhigan jiray waxaa kusoo dhoweeyey maamulaha iskoolka Najaax, Yaasiin Cabdiwaaxid Maxamed Dhahar.
Maanta oo ay bishu tahay 13-kii bishii sagaalaad, sana dugsiyeedka 2021-22, waxaan dhammaan ardayda saaxada dugsiga sare fadhida ee dugsiga sare leenahay ku soo dhowaada dugsiga sare ee Najaax. Dhammaan ardayda ka soo gudubtay dugsiga dhexe fasalka sideedaad oo ay weheliyaan ardayda fasalada kala duwan ee ku soo biiray ee dugsiyada kale ka soo badashay, waxaan leenahay ahlan wa sahlan wa marxaban bikum biaydi lmaftuux, gacmo furan, qalbi furan, macallimiin tayo wanaagsan, kusoo dhowaada waadilaan. Waxaan leeyahay ardayda dadaalka badan u soo samaysay muddada dheer ee 8-da sano ah, ku haminayay, ku riyoonayay, hadafkoodu uu ahaa mar uun inay dugsi sare ay cagahaas dhigtaaneen, waxaan leeyahay maanta ayaad waxa weeye waxaad fadhidaan saaxadii dugsiga sare. Waa idinka mahad celinayaa juhdigii dheeraa iyo dadaalkii iyo waxbarashadii muddada 8-da sano ahayd aada soo wadeen. Waxaana idinku sii dhiirigelinayaa sidaad uga gaadheen guusha, sidaad uga miro dhaliseen hadafkiinni iyo yoolkiinni, inaad qaybaha idiin dhiman ee waxbarashooyinkana aad ku sii siqdaaneen oo aad xaqiijisaaneen. Wax walbo oh abwaanka uu isaga yidhi hankaagu ku siiyaa ilaa heer kastuu yahay. Maanta waxa weeye waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Waa inaad tidhaahdaan dhammaantiin: jahastu duruusii wadakhaltu alimtixaana wanajaxtuha falxamdu lilah.
Dugsi oo ardayda Soomaaliyeed ka haqabtiraya baahiyaha waxbarasho ee tayadeedu sareyso oo mar kasta diyaar u ah inuu bixiyo waxbarasho taya leh. Sidoo kale maamulaha iskoolka ayaa form four-ka si gaara ula hadlay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta joognaa fasalka form 4 A ee fasalada afarta ee dugsiga sare Najaax, fasalada sanadka dhammaynaya dugsiga sare. Dufcaddan oo ah dufcadda ugu badan la odhan karo, waxa weye dufcaddii ugu badnayd ee dugsiga soo marta. Ardada sanadka insha Allah 2021-22 dugsiga sare u ah fasalka afraad ee waxa weeye wajahaya tartanka guud ee dugsiyada sare, insha Allah aan rajayn doono inay kaalmaha ugu sarsareeya ka soo dhex muuqdaan. U rajaynayno inay noqdaan ardada ugu eeda badan, maadaama insha Allah aan kalsooni weyn ku qabno tayadooda iyo dadaalka ay la imaanayaan. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Yuusuf Dhonge oo ah macalinka maadada biologiga, oo xaqiiqdii ah macalimiinta aada iyo aadka muhiimka ugu ah dugsiga, macalimiinta ugu waaweyn macnaha ama ugu khibradda badan guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Isla markaasna la odhan karo biologiga wuxuu u yahay marjac buu u yahay iskoollo kala duwanna siyaabo kala duwan ula shaqeeya, qaar xiisada ka bixiyo iyo qaar oo si kale oo ula shaqeeyoba. Waxaweye macalinka uga mahad celinaynaa fursaddan qaaliga uuna siiyey. Maadada tan oo ku jirta maadada maaragtay ardadu ay ugu tayada ugu sarreeyaan mar walba oo imtixaanka la galo. Insha Allah waxaanu ku dhiirigelinaynaa macalinku inuu sidii oo kale maaragtay insha Allah uu sii wadan doono dadaalkiisii iyo juhdigii badnaa uu ku bixin jiray ardayda. Waxaan aada ugu faraxsanahay in ardayga keliya oo sanadka maadada 100-ka keenay ardadii form four-ka gashay Puntland inuu ahaa arday dugsiga sare Najaax dhiganayay, macalinkuna macalin u ahaa, maadada biologiga u dhigi jiray. Insha Allah taasna waxaa la oran karaa waa juhdigii iyo dadaalkii uu ku bixiyey.
Iyo ardadu sida ay ugu weelaysay. Marka insha Allah dugsiga sare sanadka abaabul weyn buu ku jiraa. Ardadii oo ila joogta iyaguna ay maqlaaya, insha Allah waxaa la rabaa dadaalkaas inaynu iska kaashanno, oo waxa weeye idinkuna dhankiina aad ka dadaashaan, annaguna aanu insha Allah dhankayga ka dadaalno. Labaad, waxaan u mahad celinayaa Sahal Cable TV, Cabdishakuur Yare, oo xaqiiqatan ah arday in badan fadhiyey dugsiga sare noocyadiisa kala duwan, form 1, form 2, form 3, kala hore fadhiyey fasalka form 4, waliba fasalka form 4 A halkaa fadhiyey, xirfadyahan aada u sarreeya, xirfadiisa u sarreyso, dadka aan ku faanayno oo waxa weeye aan soo saarnay ah. Xaqiiqatan maanta inuu isagu oo waxa weye TV ka socda iskoolkiisii soo booqday, si volunteer ah ugu shaqaynaya, waxaa la odhan karaa waxyaabaha nagu dhiirigelinaya, waxyaabaha na jeclaysiinaya, waxyaabaha nagu sii jirsiinaya waxbarashada buu ka mid yahay. Markaanu aragno ubadkayagii, ardadayadii aanu maamulaynay oo waxa weeye si degdeg ah waxa weeye beriga waxa weeye suuqa galay, xirfad yeeshay, maaragtay istabiraya, bulshada wax ka ah, wax ku soo kordhiyey dalka. Xaqiiqatan arrintaasi waa arrin dhiirigelin noo ah.